Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamacaddiisa. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa Islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin.
Madaxweynuhu marka uu dalka joogo, gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas.
Degdeg ah. Waxaa haatan saacadan idinla hadlayno xabsiga loo taxaabay wariye suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad aad u wada garanaysaan. Wariyaha ayaa daqiiqada ka hor xabsiga loo taxaabay magaaladaasi Burco. Ilaa haatan laamaha amniga ee Somaliland kama aysan hadal sababta loo xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon oo joogay goobtiisa shaqo. Laakiin baryahan dambe ayaa waxaa jiray dagaal u dhexeeya Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo xarunta ama dugsiga loo yaqaano Abaarso iyo jaamacaddiisa isla socoto, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo meel babliga ka sheegay inay jiraan, sida muuqaalkii hore ku daawateen, dadku qaraabta diinta oo wax ka sheega dugsiga Abaarso iyo dhaqanka jaamacaddaasi. Coldoon ayaa sanadihii u dambeeyey xabsigiisa ka hor haatan markii hadda lasoo deenayay ka hor ku dhawaaqay in dugsiga Abaarso uu yahay dugsi dhaqan xun oo ardada aan lagu barin dhaqanka Islaamka, wuxuuna tusaalooyin badan iyo sawiro badan uu ka keenay ardada ku nool dugsigaasi. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sidoo kale caddeemo u keenay in dugsigaasi uu yahay dugsi aan dhaqanka muslimka iyo anshaxa Islaamka waafaqsaneyn, isagoona soo bandhigay gabdho iyo wiilal isla baashaalaya oo isdhex fadhiya, caruur ama gabdho taagaya carabka. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay in iskuulkaasi dadka maamulo uu mid ka mida uu yahay dadka qaniisiinta loo yaqaano ee dalkaasi Maraykanka, wariyaha caanka ah ee CNN-ka u shaqeeya ee aad sawirkiisa idiin muuqda. Wuxuu kaloo soo bandhigay cadeymo badan. Maalin dhoweydna Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu sidoo kale sheegay in xarunta dhaqanka ee Hargeysa aysan ahayn xarun dhaqan ay tahay, laakiin xarun dhaqanka lagu dumiyo oo waxyaabo anshax xun lagu soo bandhigo. Dowladda Somaliland ayaa u muuqatay inay ka caruurtay hadalada Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa meel fagaaraha ka sheegay inay jiraan dad ku qaraabta diinta uu ula jeedo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo kooxdiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa baryahan dambe u muuqda asaga naftigiisa mid diinta Islaamka aada ugu ad adag oo aan waxyaabaha qaar aan uusan u adkeysan karin, oo haatan uu hadlayo qaab ka duwan qaabkii uu hadli jiray markuu ahaa wariyaha, haatanna u muuqda wadaad Soomaaliyeed oo ka falcelinaya markii dhibaato ama diinteena Islaamka lagu gafo. Sidoo kale maalin hore wuxuu soo bandhigay in gabadha Farxiyo Cabsiye ay dhaqanka ay ka wado Somaliland ayuusan ahayn dhaqan wanaagsan. Haatan ayaa xabsiga loo taxaabay, waana markii afaraad ama shanaad uu xabsiga u galayay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haatan markii u dambeysay hal sano ayuu xabsiga Hargeysa ku xirnaa, waana la soo daayay xafis madaxweyne. Haatanna mar kale ayuu xabsiga wajahayaa. Wixii wararay kusoo kordha xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon halkan ayaa kala socon doontaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.